Xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay waxa uu ku dhawaaqay isbeddello ballaaran oo lagu sameynayay golaha wasiirada, iyadoo uun wax ka yar hal sano ay ka harsan tahay muddada rasmiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magacaabistan ayaa timid iyadoo ay dalka ka socdaan weeraro sii kordhaya oo Al-Shabaab ay ka fulinayaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasi oo culays ku kordhisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Difaaca ayaa loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirkii arrimaha dibadda tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore, isla markaana hore u soo noqday agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA, balse hadda loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, taasi oo ka dhigan in muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada ay yihiin markii saddexaad oo isbeddel lagu sameynayo xafiiska ugu muhiimsan ciidanka qaranka ee wasaaradda gaashaandhigga. 3 sano gudahood ayaa waxaa loo magacaabayaa saddex shaqsi oo kala duwan. Wasiirka hadda loo magacaabay ayaa u dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna mar walba difaacayay aragtiyihiisa ku aadan midnimada dalka iyo kasoo horjeedsiga gooni u goosadka Somaliland. Dhanka kale, sida ay RTN ogaatay, waxaa xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya hareeyay khilaaf siyaasadeed oo salka ku hayo qorshe xilka qaadis ah, kaasi oo lala damacsanaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee hadda xilka haya Sanbaloolshe. Warar la helaya ayaa sheegayo in koox siyaasadeed oo uu horkacayo taliyihii hore ee nabad sugidda Mahad Salaad ay ka dambeeyaan dadaallo lagu doonayo in xilka looga tuuro Sanbaloolshe. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la ah saaxiib dhow Mahad Salaad ayaa la rumaysan yahay inuu qayb ka ahaa qorshayaashan. Si kastaba ha ahaatee, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegayo in ra'iisul wasaaruhu uu beeniyey jiritaanka qorshahaasi kadib kulan albaabada u xiran yihiin oo si adag loogu falan arrintan uu la yeeshay taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya. Sanbaloolshe oo bishii Abriil 2024 loo magacaabay taliyaha sirdoonka ayaa intii uu xilka hayay lagu tilmaamay inuu hay'adda u horseeday xasillooni dhinaca amniga ah iyo siyaasadda ah, gaar ahaan deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa u xaqiijiyay RTN in Sanbaloolshe uu dib u habeyn ballaaran ku sameeyey qaab dhismeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo dadka qaar ay tilmaamayaan in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe uu kala daadiyey. Waxa uu isbeddel muuqda ku sameeyey ayay dadka qaar leeyihiin nidaamka hay'adda, wuxuuna ka fogaaday siyaasadda iyo faragelinta hay'adaha kale ee ammaanka, sida uu sheegay sargaal sare oo diiday in magaciisa in la sheego. Dhinaca kale, Mahad Salaad oo asagu dhinaciisa xilka laga qaaday horraantii 2024 ayaa lagu ammaanay hannaan iyo nidaamyo amniga oo uu soo celiyey, kaasi oo lagu soo rogay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa mar kale la kulmay Sanbaloolshe, waxa uu beeniyey inuu qayb ka ahaa qorshaha fashilmay ee lagu doonayay in xilka looga qaado hoggaankana looga tuuro. Khilaafkan siyaasadeed ayaa imaanayo iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wajahayso weeraro cusub oo Al-Shabaab ay ka fulinayso qaybo ka mid ah gobollada Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo ku yaala koonfurta Soomaaliya.